Magaca waxaan ugu talagalay waa inuu witir ahaadaa. Ilaahay witirku waa jecel yahay, 7 xaraf buu ka kooban yahay. Magacu waxa weeye jid cusub, jiil cusub iyo jaha cusub. Maluugkiriba muuqdaaye hadba waxa la helayaa aqoon loo hamuun qabaye, hankaaba la isku dhaafaye, dadkuba haybta guud simane. Runtii Cabdirasaaq dad badan buu yeeray inay magacyada bixiyaan, ka mid baan ahaa. Mar 30 baan usoo gudbiyey, mar 20 baan usoo gudbiyey. Markii u dambeeyey kitaab baa lacasa oo qur-aan aan ku noqdo 7 magac oo ka soo saaray buu wan ahaa Walfajri, waagoo beriyey. Magaca waxaan ugu talagalay waa inuu witir ahaadaa. Ilaahay witirku waa jecel yahay, 7 xaraf buu ka kooban yahay. Magacu waxa weeye jid cusub, jiil cusub iyo jaha cusub. Waxaan ugu talagalay magac goob kasta iyo guri kasta iyo geed kasta uu fahmi karo. Magaca Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay waagoo beriyey 5 jeer. Cadceedda Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay 33 jeer. Washamsi baa ka mid ah, meelo badan bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira khayraad iyo dhulka Somaliland oo waa al-ardi. Al-ardi lafteeda Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay 425 jeer. Waa sababta had iyo jeer dowladuhu ama dadku aanay taaka dhula isaga tanaasulin. Qiimahaas baa dhulku leeyahay. Inkasto inta qaran dhisnaan jiray dhidibkiisu taagnaa, maansadan gaariyaa lahaa toddobaadbaadkii uu sameeyey. Inta qaran dhiskiisu iyo dhidibkiisu taagnaa dheeraha nin dooniyo nin ku dhega xaqiisoo dhacsanayay baa jira. Waa been waxaa lagu talagalay dhammaan shacabka Somaliland inay xuquuqdooda ku dhacsadaan gobol kasta iyo geed kasta iyo goob kastoo uu joogo. Cabdirasaaq waxaan leeyahay waxaa ku dhinac taagan kumanaal dhigeenoo waxba dhowrsanayno sida awrka dhaameen dhaamuhu gubeenoo dhibta kula wadaago isu dhaafsan baa jira. Malaayiin iyo malaayiin shacabka Somalilandna baa ku dhinac taagan. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay habartii mar dhoortee doonidu la dhacantee badda dheeligeediyo dhaxantiiyo dabaylaha dhowaan ka qaadee iyadoo dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen kadib dhowr ayaamood salka dhigatay ciiddee dhulowkaama kalo tiri. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad naga kacdaan. Timekii wuu dhammaaday. Waxa weeye waa beri wuxuu u baahan yahay spare parts. Spare partiga waxaynu ka dhiganaynaa taageerayaasha axsaabta qaranka. Waxaynu u baahannahay hogaamiye howlkaroo higaad iyo hadal yaqaan, hantida aan cuni aqoon, haweenka xijaabka fara, hagaajin yaqaan hufnaan, hareeraha eegi kara, dalkiisa hanuunin kara, shisheeye huruufi kara, hargeysaha raadka tira, tacliinta hagaajin kara, dhaqaale horseedi kara, qisaasta halkeeda dhiga, qur-aankana horin kara. Waxaa tartamaya 15 urur iyo 3 xisbi. 3 xisbi waa 3 diin, 15-ka ururna waa 15 haad. Annagu gorgor baanu nahay, gorgorkaa ugu sarreeya. Haadka samada duuliyo diinkuwa u siman caraf, nina caysha daayacan aanu daal soo marin kama helo daryeelaha. Siday diintu nagu tiri dayaxana ha dhaaftee, qayrtaa darajadu helay rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontide. Xisbi inaanu noqonno dadaal baynu u gelaynaa.